Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow muuqaalka maanta. Internetka yaa sameeyey? Internetka shirkadaha isgaarsiinta sida Hormuud halkee ayay ka keenaan internetka aan isticmaalno? Yaa maamula internetka? Maxay tahay sababta ka dambeysay in internet la sameeyo iyo qaabka uu u shaqeeyo internetka? Haddaba ila soco muuqaalka maanta, waxaan ku sharaxayaa dhammaan su'aalahaas jawaabahooda. Asal ahaan internetka waxaa laga soo ikhtiraacay dalka Maraykanka. Wakhtigaas waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Sofiyeet. Labada quwadood waxay haysteen hubka halista ee nukliyeerka, dadkuna waxa ay ku noolaayeen cabsi ay ka qabaan weeraro lama filaan ah. Sidaas awgeed Maraykanku wuxuu xaqiiqsaday inuu u baahan yahay nidaam isgaarsiineed oo uusan saamayn ku yeelan karin weerarka nukliyeerka ee kaga imanaya Sofiyeetka. Wakhtigaas kombiyuutarradu waxay ahaayeen mashiinno waaweyn oo qaali ah oo ay si gaar ah u isticmaali jireen keliya saynis yahanada militariga iyo shaqaalaha jaamacadda. Yaa hindisay internetka? Ma jiro qof hindisay internetka. Tiro ka mid ah saynisyahano iyo injineero ayaa isu keenay cilmi baaristooda, waxayna soo ikhtiraaceen ARPANET oo ah magacii ugu horreeyey ee internetka loo bixiyey, waana markii ugu horreysay ee lagu guulaystay isku xirka nidaam teknoloji ah. Kadib khubaro kale ayaa horumariyey shabakada internetka, waxayna ka dhigeen nidaamka aynu maanta isticmaaleenno. 1964kii Paul Baran ayaa soo jeediyey shabakad isgaarsiineed oo aan lahayn center ama bar dhexe oo laga maamulo. Nidaamkani waxaa la yidhaahdaa distributed network ama shabakada qaybsan. Lawrence Roberts oo ahaa saynisyahan sare ee shirkadda ARPA ayaa soo jiidatay fikradda Paul Baran, wuxuuna bilaabay in uu sameeyo shabakada kala qaybsan. Bob Kahn iyo Vinton Cerf oo ahaa saynisyahano dhanka teknolojiyadda ayaa soo ikhtiraacay habkan loo yaqaano TCP/IP oo ah baratakoolo maamula habka ay xogta ama daatada la isugu gudbin lahaa dhanka shabakada. Tani waxay ka caawisay shabakada ARPANET inay soo saaraan internetka aan maanta isticmaalno. Vinton Cerf ayaa loo aqoonsaday inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee qora ereyga the internet. Kadib Tim Berners-Lee ayaa soo ikhtiraacay nidaamka shabakada World Wide Web oo ah nidaamka aanu ilaa hadda isticmaalno, waxaana ka mid ah HTML, HTTP, URL iyo sidoo kale web browserka. Haye asxaabta, waxaan u malaynayaa hadda inaad ogaateen marxaladaha kala duwan ee internetka soo maray. Hadda waxaan u gudbeynaa su'aasha ah: sidee buu internetka u shaqeeyaa? Internetku waa shabakad kombiyuutar caalami ah taasoo loo adeegsado in la isku gudbiyo xogo kala duwan iyadoo la marsiinayo xogaha aalado la isku xidhay. Internetka wuxuu ku shaqeeyaa habka isticmaalka shabakada packet routingka, taasoo ah in la raaco nidaamka ama borotokoolka internetka ku shaqeeyo ee la yidhaahdo TCP iyo IP. TCP iyo IP waxay u shaqeeyaan si wadajir ah, waxayna fududeeyaan in xogta la isugu gudbiyo internetka dhexdiisa. Marka xogta la isugu gudbinayo internetka waxay ku imaataa labada hab ee loo yaqaano message iyo packet. Xogta marka lagu diraayo internetka waxaa loo yaqaanaa fariin ama message, balse ka hor inta aan fariimaha la dirin waxaa loo kala qaybiyaa qaybo yaryar oo loo yaqaan baakidyo. Fariimaha iyo baakatyada waxay u socdaalayaan meel ilaa meel kale ayagoo isticmaalaya labada baratakool ee kala ah Internet Protocol iyo Transmission Control Protocol. IP iyo TCP waa baratakoolo maamula ama kontaroola habka la isugu diro macluumaadka kombiyuutar ilaa kombiyuutar kale iyadoo la adeegsanayo internetka. Isticmaalka cinwaan nambareedka ee IP adresska wuxuu helayaa tilmaamo ah sida xogta loo wareejin lahaa. Sidoo kale TCP-ga wuxuu la shaqeeyaa IP-ga, wuxuuna hubiyaa in xogta ay tahay mid la isku halayn karo. Sidaas awgeed habkani wuxuu ka caawiyaa internetka inaysan lumin baakatyada ama fariimaha ah. Moobeelka aad hadda isticmaalayso wuxuu ku xiriirsan yahay webka iyadoo isticmaalayo modem ama router, kuwaasoo kuu oggolaanaya inaad la xiriirto dadka. Haddaba yaa bixiya internetka? Halkee ayay shirkadda Hormuud ama shirkadaha isgaarsiinta ka helaan internetka aanu isticmaalno? Su'aashaasi jawaabteeda waa tan, ila soco. Waxaa jira kambaniyo ama shirkado bixiya internetka, waxaana la dhahaa ISP ama Internet Service Provider. Haddaba shirkadaha ISP waxay haystaan qalab isgaarsiineed inoo suuragelinayo inaan helno adeega internetka. ISP waxay internetka u bixiyaan habab kala duwan sida internetka fiilada ama fiber optiga. Haddaba shirkada Hormuud iyo kuwa la midka ah waxay internetka ka soo iibsadaan shirkadaha ISP oo ah shirkadaha bixiya adeega internetka. Haddaba daawade, muuqaalka maanta wuxuu kuu sahlayaa inaad fahan guud ka hesho qaabka uu u shaqeeyo internetka iyo marxaladihii uu soo maray. Mar kale ku soo dhowaada Manside Production. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanayaa subscribe iyo like si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay, soo dhowow.